Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay la joogiina, inta hore iyo inta dambe iyo inta cusub iyo inta iminka kusoo biirtayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, boqortooyaa tihiin. Soomaali isma qariso. Garab istaagiina iyo dhammaan abaalkiinana aniga ma gudi karo, Ilaahay baa gudi karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa iyo fiideo kale oo hor leh. Tolo maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa soo dhaweyntii Hodan Cabdiraxmaan. Idiinma wado sababtoo ah wuxuu dhacay shalay, laakiin waxaa idiin wadaa oo aan jeclahay inaan ka hadlo waxyaabaha ka dhexdhacay meesha iyo sida ay wax u dhaceen. Inta aanan horta idiin gelin ka hor, markii ay albaabka kasoo baxday iyo sida loo soo dhaweeyey, bal ila soo yar daawada. Sidaad arkayseen, si qurux badanaa lagu soo dhaweeyey. Xitaa dad baa u ciyaaray, dhaantaa la ciyaaray, aad baa loo soo dhaweeyey, waa loo muujiyey inta ay mudnayd iyo inka badanba. Laakiin waxyaabaha iga yaabiyey ee meesha ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa dadka hadlaya, waxaa ka mid ahayd fanaanada weyn ee aad taqaanaan, Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan waa fanaanad weyn aad taqaanaan. Waxay ka hadashay iyo sida ay u hadashay waxaa ka mid ahaa, horta waa tii hore soo dhaweynta, waxaa hadda mar labaad ila soo daawataan hadaladii la jeediyey, hadal ka mid ah oo ay jeedisay fanaanada weyn Ugbaad Aragsan. Ila soo daawada.
Horta anigu waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Aniga Hodan waa maamaday. Marka aan maama leeyahay, maaha qof iga weyn, laakiin ixtiraam ahaan qof aan aad u jecelahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله، لا، بسم الله الرحمن الرحيم. لا شفت.
Sidaad aragteen, Ugbaad Aragsan waxay tiri Hodan Cabdiraxmaan waxay u muujisay inta ay u qabto, laakiin hadaladeeda waxaa ka mid ahaa, waxay ku tiri hooyo malaha mooyi. Waxaan u malaynayaa inay Hodan si u fiirisay, kadib way ka laabatay. Waxay tiri hooyada ma ahan tii da-da ahayd ee tan hadda aa ka hadlayo waa tan ixtiraamka. Marka hore saas umay kala qaadin, laakiin markii dambe waxaa u malaynayaa hadalkii la xumaaday. Dadka meesha yimid soo dhaweeyey waxaa ka mid ahayd fanaanada iyadana jilaagana ah ee culus ee Samsam Sharaf.
Waa aad baan u faraxsannahay haddaan nahay fanaaniinta reer Hargeysa iyo dhammaan kooxaha ka jira Somaliland. Waana soo dhaweynaynaa fanaanada fanaaniinta ergetay Hodan Cabdiraxmaan ee kaga hadhay meela meelo baan odhan karaa. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay inaanu maanta soo dhaweyno ooniyada halkaa u taagannahay. Ma qiyaasi karo, mal halkan baan ku qadeeyey. Aad baan aad baan aad baan u faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Waa qof run ahaantii legend ah, jecel qof walbaba. Iyada qof keliya ma jecla, laakiin qof walba waxay jeceshahay inay garab istaagto, ixtiraam u muujiso, ciseyso, weyneyso, karaamayso. Samsam Sharaf aad baan u salaameynaa, waa fanaanad nugu qaali ah. Dadka meesha yimid waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Bakaal Ciro oo aad u taqaanaan, oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Waxaa kaloo meesha yimid oo isna ka hadla, waxaa iyadana meesha timid oo iyadana markeeda la arkayay kaamirooyinka qabanayeen boqorada niikada ee Xamar gelgishay, iminkana ku sugan Hargeysa, Nadiir Nayruus, oo aad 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 u taqaanaan. Waxyaaba dad badan ayaa meesha yimid, faamilkeedii qaar ka mid ah yimid meesha. Run ahaantii si qurux badan oo aad u macaan badana loogu soo dhaweeyey, laakiin dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee meesha ka dhacay ayaa taas ahayd. Midda kaleete, waxaa ka maqnaayeen fanaaniin aad u fara badan oo laga yaabo qaarkood inay dani. Qasab ma ahan in fanaaniinta oo dhan ay meesha yimaadaan, soo dhaweeyaan, waayo haddii ay mid tagto ama laba ay tagto way kaga filan tahay. Dad badan waxaa arkayay dhahayo waayo Xidigaha Geeska dhammaan u wada imaan waayeen, ma waxbaa jiro, ma sidaan bay hawshu tahay? Xumaanta looma fasirto. Bini-aadamka waxaa joogay guddoomiyahoogaa joogay, waxaa kaloo joogtay Ugbaad Aragsan. Intaasna way ku filan yihiin qabaa sida ayna ila tahay, waayo haddii Annaga hadda tiim Hal Abuur Cawil Bile haddii la eego, haddii hal qof meesha ay noo tagto, wayna matalaysaa dhammaan. Xumaan haddii qofkaas samaysana, xumaantaas waa ka midaysannahay. Haddii ay samaan qofkaas samaysana, samaantaas waa ka midaysannahay, waayo waxaan nahay tiim isku xiran oo wada shaqeeyo. Janaalada qaar ha kala duwanaadaan, laakiin ixtiraamka waa wada qabnaa, oo qof waliba qofkan kaleeto wuxuu keeno kama hor imaado oo waa isku raacnaa. Marka dad kamid ah meesha joogeen xidigaha lama oran karo. Marka fanaaniin fara badanna way joogeen sida aad arkayseen, laakiin Hodan Cabdiraxmaan waxaa loo soo dhaweeyey sida boqortooyo oo kale, sida madaxda caalamka loo soo dhaweeyo, waayo maanan arag weli fanaan lagu soo dhaweeyo hidiya dhaqanka, dheesha hidiya dhaqanka fanaan lagu soo dhaweeyo weli maynan arag. Waxaa kaleeto sida wararka ku heleyno kusoo foodle magaalada Farxii Kabayare oo iyadana imaan doonto insha Allahu tacaala. Iyadana waxaa rajeynaynaa sidaas isaga ka qurux badanba in loo soo dhaweyn doono biidni Illaahi alkariim. Halkaad nagala socotaan waa Sir iyo Caad, waa anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh is arag dambe oo xiise leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.